Xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Islii ayaa dadka Soomaalida ee ku dhaqan waxa ay ka hadleen cayrintii dowladda Soomaaliya ay cayrisay danjire Hayson. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar labaad inoo soo dirtay wariye Anzal Qordhere.
Halkani waa xaafadda Islii ee Nairobi ee waddanka Kenya. Waxaa ku nool kumanaan Soomaali ah, kuwaasoo badankoodu ka soo jeedaan waddanka Soomaaliya, mar kasta si dhow ula socda siyaasadda waddanka. Haddaba waa kuwan shacabka Soomaaliyeed oo ka hadlay go'aankii xamaasada badan dhaliyey ee xogayaha Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya, kaasoo horaantii isbuucan shaqo joojin dowladdu ku samaysay, islamarkaana ay ku tilmaantay in aan Soomaaliya looga baahnayn.
Arrinta aad baan ugu faraxsanahay, waayo cid alla ciddii Soomaaliya maanta inay burburiso damacdo in tilaabadaa la mariyo aad baan u jeclahay, waana ku raacsanahay. Waxaana doonaynaa mid walba asoo kale lamidana in tilaabadaa laga qaado oon la fiirinin ama mas-uuliyiinta sidii Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre aysan u baqin kuraastooda ama xilkay hadda hayaan usan baqin oo waddanka u baqaan, waddanka badbaadiyaan. Howshay wadaanna ay Ilaahayna garab ha siiyo. Howl aad fiican bay wadaan. In la garab istaago ummadda Soomaaliyeed kulli ay garab istaagaan labadaa nin baan doonayaa oo waddanka labadaa shakhsi ma dhisi karaan, in labada dhiso waddanka oo la garab istaago.
Runtii ka Soomaali ahaan aad baan u soo dhowaynaynaa, aadna ugu faraxsannahay, waayo Soomaaliya waa dowlad madax bannaan. Dowlad madax bannaan weeyaana, ma aha dowlad Qaramada Midoobey u taliso, waayo waxay le madax aan soo doornay ayaan leenahay, madaxweyne iyo prime minister iyo guddoomiye baarlamaan. Dadka ayaa loo idmada waddanka taladiisa iyo go'aankiisa in looga dambeeyo, isagoo markaas Qaramada Midoobey ay soo magacaabatay wax marka ay uusan ka weydinin su'aal uu uga hordhigan qaranka dadkii u sarreeyey, inuu marka uu asagoo waraaq intuu soo qoro oo uu u qoro markaa wasiirka arrimaha gudaha. Aad iyo aad baan uga xumaata, waana arrin marka ka meel dhac marka dowladda oo marka meel dhac oga ah. Runtii waxayna muujinaysaa arrinta ayada oo hadda marka Soomaaliya laga rusqeeyey. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waayo Soomaaliya waa Soomaaliya, waa waddan waxaa weye hadda wuxuu noqotay waddan isku tashanaya. Runtii dad badan ayaa farax gelisay, waayo horaan waxaa maqli jiray Mahiiga ayaa jooga, Nucleska ayaa jooga. Dadkaasa Soomaaliya madaxda ka horreysay, madaxweynaha hadda jooga, madaxdii ka horreysay, waan ogsoonahay xaaladooda iyo si ay ahaan jireen inay waddanka taladiisa la wadaagi jireen. Balse go'aanka hadda nabad xukuumadda Nabad iyo Nolol ee qaatay aad iyo aad baan shacabka Soomaaliya haddaanaan ayaan u soo dhaweynaynaa.
Waxaan ka hadlayaa safiirka la caydhiyey ee Qaramada Midoobay fadhiya arrimaha Soomaaliya ama dalka Soomaaliya. Safiirku wuxuu galay arrimo khalada ka aragtay ahaan aniga iyo say dowladda Soomaaliya u aragtaba. Wuxuu galay shaqadii internal ministerka ama wasiirka arrimaha gudaha, xaqna uma leh inuu galo. Dabcan annagu maanan xidhin baynin dowladda Soomaaliya xafiiska ay lahayd Qaramada Midoobey, laakiin waxaanu caydhinay safiirkii. Sida muuqatana waddan horaa laga soo caydhiyey oo South Sudan baa laga soo caydhiyey. Marka way dhici kartaa inuu khalad galay, khaladkiisana lagu ciqaabayo. Soomaaliyana waxaad moodaa inay ka soo kabanayso waxyaalihii horay u soo jiray. Rag badan baa xoog iskaga haystay, sida ninka la dhihi jiray Mingist, ninka la dhihi jiray Gabre iyo rag kaloo badan. Qolada mucaaradka laftooda waxaad moodaa inay ka yara weecatay oo lugtii u baxday markii la caydhiyey oo arrimo ay isku ogaayeen. Marka Qaramada Midoobey lama caydhin. Soomaalida waxaa la fahansiinayaa xafiiska Qaramada Midoobey furan yahay, howlwadeenadii way joogaan, laakiin waxaa la caydhiyey ninkii safiirka uu ahaa Qaramada Midoobey, sababtoo ah dowladda Soomaaliya cilaaqaadkii ka dhexeeyey buu la shaqayn waayey iyo wixii u dhexeeyey. Waana sax, dowladda way iska caydhin kartaa, waa shakhsi, waa personal, laakiin xafiiska Qaramada Midoobey war walbay furan yihiin. Waxaan u arkaa sifa saxa Nabad iyo Nolol waxay ku kacday, waana go'aan geesinimo leh. Madaxdayadana waan ku taageerana haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, mar walbana waan ku garab taagannahay. Danta shakhsiga iyo danta bulshadu way kala weyn tahay. Markaa si fiican oo wanaagsan bay ula dhaqmeen Qaramada Midoobey. Waxaan ka codsanaynaa inay safiir kale noo soo magacowdo, kana ay mar dambe nagu soo celin. Waa cunsuri, waa South African. Dadka South Africaankana Soomaalida isma jecla. Marka horeyna waddanka Suudaan baa looga soo caydhiyey, taariikhdiisa markaad akhridid. Marka waxaan ka codsanaynaa in la fahansiiyo dadka bulshada Soomaaliyeed inaan la caydhin xafiiska Qaramada Midoobay ama si xun loogu fasilin. Xafiiska wuu furan yahay, laakiin waxaa la caydhiyey ninkii xogayaha ama ninkii ambasadorka ahaa. Howlwadaalada kalena way sii joogaan. Aad iyo aad iyo aadna waan ugu taageersanahay Khayre iyo Farmaajo, waana go'aan geesinimone. Waxaan kaloo sii bogaadinayaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Abubakar Islow oo go'aan cad ka qaatay inuu ka saara ninkaas. Ninkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soona dhowaada bulshada. Waxaad u haystaan arrimo fiican. Aad iyo aad baan idin bogaadinaya, waana mahadsantihiin.
Xoghayaha UN ama Qaramada Midoobay In la ceeriyo aniga waan ku taageersanahay dowladda Soomaaliya. Kheyre iyo Farmaajo arrin loo bogay unbay sameeyeen, sababtoo ah yarkii ama ninka xogayaha UN oo hadda la xiriyey, intaanan Soomaaliya u imaanin ka hor wuxuu joogay Suudaan. Suudaan intuunan joogin ka hor wuxuu joogay Syria. Burburkii Syria iyo ama Arab Spring wuu joogay meesha. Soo marka arrimaha Soomaaliya hadduu soo guda faragashtay, in meesha laga bixiyo wuu istaahilaa. And then midda kale waxaa jirta waxay tahay UN ayaa meesha keensatay ama Qaramada Midoobay meesha keensatay. Shaqada meesha loo keenay waa inuu qabsado keliya, ma ahan inuu faraha la galo siyaasadda ama qaabkay wax u qabanayaana Soomaali iyo waddanka ama siyaasadda si wax looga qabanayo inuu soo fargashta ma ahayn. UN aa meesha keensatay ama Qaramada Midoobay meesha keensatay, roolkiisuu leeyahay ama doorkiisuu leeyahay uu ka ciyaaro, doorkiisu inuu ka ekaado bay ahayd. Warqadda lagu ceeriyey aniga waan ku taageersanahay weliba si zaa'id ah. Waana mahadsantiin dhammaan.
Balse qaar ka mida shacabka ayaa arrintan si adag uga soo horjeestay, waxayna ku tilmaameen inaysan ahayn arrin hadda loo baahnayn, islamarkaana dowladdu ku degdegtay.
Xoghayihii Qaramada Midoobey u fadhiyay Soomaaliya ee laga eriyey, kolley aniga ahaanteyda, qof kastaanbasha waxbuu aaminsan yahay. Aniga ahaan, shakhsi ahaanteyda, waxaan aaminsanahay hawsha in lagu degdegay, sababtoo ah xoghayaha Qaramada Midoobey ayaa meesha keensaday. Codsigaa waxay ahayd inay Qaramada Midoobey loo celiyo oo mataqaanaa iyagu go'aan ay ka soo gaadhaan ayay ahayd.
Marka aniga hadda arrinka iyada ee ma soo dhaweynayo, macnaha safaaradda in laga joojiyo, macnaha ninkaas Qaramada Midoobey laga joojiyo, macnaha laga joojiyo xilka maadi shaqada laga joojiyo. Arrinkaas ayada arrin hadda aan soo dhaweynayo aniga ma ahan. Arrinkaas waa arrin oo maaragta in laga hadlo, macnaha ama madaxda ka hadlaan in looga baahan yahay.
Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen shacabka ku nool xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi oo fikirkooda ka dhiibanayay siday u arkaan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo dowladda Soomaaliya dhowaan ka joojisay shaqada. Ansal Xuseen Qordheere, magaalada tan Nairobi.